Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ahow barnaamij kale oo cusub. Halkan aad naga daawanaysaan ama aad naga dhageysanaysaan waa channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga ah, like iyo share iyo comment. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaanu ku leenahay mahadsanid. Kusoo dhawaada barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijkaas oo ku saabsan sidee ku jabsan karaa wifi-ga ama wirelesska igu dhow ama midka aad fadhido ama wireless kasta oo aad u baahan tahay inaad gasho khadkiisa. Sidaynu ogsoonahay, Soomaalida badankood way isxaasidaan oo passwordka ayay ku diidayaan inay ku sheegaan wirelesska. Innagana maadaama Soomaali haddii aynu nahay iska reer tabreed ayaynu nahay, datada ayaynu isticmaalaa oo 0.5 ayaynu ku shubanaa si aynu u bedelano GB aynu uga dhigano. Marka sidaa daraaddeed, adigoo aadan qofna baryin, uusan kugu adkeen ama isku kaa macnayn, waxaan kuu faa'iideynayaa maanta sidii aad ku heli lahayd passwordkiisa adigoo aan u sheegin. Intaad koob shaaha dalbato ayaad aayar iska gelisaa, waayo waan ogsoonahay haddii aad weydiiso wuu kugu adkeenayaa. Marka sidaa daraaddeed kusoo dhawaada barnaamijka, aynu gudagalno. Marka koowaad waxaad tegaysaa Play Storeka taleefankaaga. Play Storeka taleefankaaga marka aad gasho, halkaa kore ee meesha searchinka ama meesha aynu applicationada aynu ka raadino marka aynu install leenahay oo aynu la soo degano, waa halkaa kore weeye. Runtii dhammaantiin waynu naqaanaa. Ayaad ku dhufanaysaa, waxaad ku qoraysaa marka wifi password ayaad ku qoraysaa. Waa isagaa soo boodaya, waa kaas u koreeya ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa kore wifi passwords ay ku qoran tahay, kaas u koreeya ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato waad la soo degaysaa. Aniga wuu igu jiraa, open keliya uun buu ileeyahay, laakiin idinka install ayaad leedihiin oo waad la soo degaysaan. Halkaas aniga open tay ah, idinka install ayuu soo qorayaa oo ah macnaha download garee oo la deg. Marka aad install tiraahdo, install kadib wuxuu ku leeyahay open dheh, waad furaysaa. Markaad furto barnaamijkii sidaas ayuu kugu soo kacayaa. Ama adigoo aadan furinba intaad ka baxdo ayaad ka raadinaysaa macnaha taleefankaaga meelaha applicationka. Wakaas halkaas calaamadaas ayuunu leeyahay ayaad ku garanaysaa. Marka aad ku dhufato, aad soo kiciso, sidaas ayuu kugu soo baxayaa. Okay, haddaba waatan muhiimadeennii aynu doonano. Okay, wakaas intaas oo wireless ayuu soo qabtay, intaas oo wireless ayuu soo qabtay: Hotel Nuur, Fadhi Wanaag, AK25. Halkana waxaa ku qoran Deeqa, halkana Power House iyo Telesom, Hodan. Wakaas. Marka sidaas ayuu kugu soo qabanayaa. Haddaba sidee ayaan ku heli karaa passwordka? Wakaas mid walba. Hadda Fadhi Wanaag oo kale, waka halkaas ayaad ku dhufanaysaa oo waxaad leedahay show password, itus macnaha passwordka Fadhi Wanaag passwordkeeda tus. Waad ku dhufanaysaa. Waka passwordkeeda, wakaas wuu kusoo baxayaa, 403927 at laba at iyo afar geestaas weeye. Haddii aynu ku dhufano halkana Deeqa, Deeqadana wataas. Halkana show password buu kuleeyahay, tus. Waad ku dhufanaysaa, wakaa wuu kusoo baxayaa. Allahu mustacaan. Power House oo kale waatan, iyadana show password baad leedahay, passwordkay tus. Wakaa waa power 123 iyo laba at weeye. Allahu mustacaan. Marka sidaas ayuu kugu soo baxayaa dhammaan wirelesska kugu agdhow ama agtaada ku ah ama kaad fadhididba, adiga oo aadan baryin, aadan toogtoogin, aadan waxba weydiisan ayaad maaragtay kala soo degi kartaa. Marka ka faa'iidaysi wacan.
Wakaas, halkaas ayaad ku dhufanaysaa show password. Mid walba hortiisa ayay ku qoran tahay magaca wifi-ga ama wirelesska iyo passwordkiiba hortiisa ayay ku qoran tahay. Fadlan waxaanu idinka codsanaynaa, videogan waqti, juhdi iyo dadaal dheer ayaa galay. Waxaanu idinka codsanaa inaad subscribe saartaan channelkeenan, lana sii wadaagtaan oo share tirahdaan. Like-tuna dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii commentiya hoos noogu soo reeba. Insha Allahu tacaala waan soo badin doonaa barnaamijyo kale oo fara badan oo noocan oo kale ah. Tan iyo intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo naxariisii korkeena ha ahaado.